Salaamay akhyaarta ku xidhan Language College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed. Aujourd'hui, on va faire une session en direct, une session live ayaanu samaysanaynaa. Waa markii ugu horreysay in aynu samaysano in direct ama live in luqadda ay noo soo diyaarisay Language College in Hargeysa. Marka intaanan gudagelin, waxaan jeclahay in aad commentka aad kusoo sheegtaan in qof walba xaggu joogo, in magaciisa, in commentkana uu inoogu soo qoro in haddii Ilaah idhahdo. Comme je le disais, aujourd'hui c'est la première fois qu'on aura une session en direct et j'appelle à tous les amis qu'on a sur Facebook et qui nous suivent sur notre page de Language College Hargeisa de se manifester de leur présence. Tous les amoureux de la langue française, tous les francophones au-delà du monde qui nous regardent, soyez les bienvenus. On va voir une courte session sur les homonymes. Les homonymes. Maanta waxaanu qaadanaynaa cashar kooban oo ku saabsan les homonymes. Les homonymes. Les homonymes waxaa la yidhahdaa kelmadaha isku dhawaaqa ah laakiin isku macne aan ahayn, isku qoraalna aan ahayn, laakiin marka lagu hadlayo waa the same sound, waa c'est le même son, waa dhawaaq isku mida ayay dhegtu maqlaysaa, laakiin isku qoraalna maaha, isku macnana maaha. Kuwa waxaa la yidhahdaa les homonymes. Les homonymes baa la yidhahdaa. Marka xabadda ugu horeysa ayaynu ku bilaabaynaa haddii Ilah yidhahdo. La première, encre. Encre, eeg afkayga eega. Encre, encre, wax difference ama une différence u dhaxaysa in xagga pronunciationka ama la prononciation sur ces deux mots là, labada kelmadood, haba yaraatee ma jirto. Labada waa encre, encre, waa isku mid xaggii pronunciationka. Sur la prononciation, c'est la même chose, encre. Ok, encre macnihiis waxa weeyaan in ramuusinka maraakiibta doonyaha markay marsada soo galaan, in waa kuwa sii daaya in birta dheer ee dhulka u qabsata, badda hoosteeda u qabsata, si aanay dabeeshu aanay ula tegin. Ancre waa la idhahdaa. Encre isagu waa khadka, khadkan wax lagu qoro ee qalinka ku jirta ama dadkii berigii hore la gelin jiray qoriga. Encre waa la idhahdaa. Encre iyo encre haba yaraatee macnaha wax ka dhexeeya ma jirto. Ils n'ont rien à voir avec l'un avec l'autre lorsqu'il s'agit du sens. Marka macnaha loo soo galo, haba yaraatee wax ka dhexeeya labada kelmadood ma jirto, laakiin waa isku dhawaaqitaan, waa isku mid. Ancre waxaan nidhi waa ramuusinka maraakiibtu ama doonyuhu birta dheer ay sii daayaan ee badda u qabsata, gunteeda u qabsata, si aanay dabayshu la tegin markay marsada soo galaan. Iyo encre, encre waa khadka, khadka wax lagu qoro. Par exemple, waxaan oran karaynaa encre, le bateau a jeté son ancre, markabkii wuxuu aastay ramuusinkii. In encre markaan sheegna, waxaan oran karaynaa mon stylo n'a plus d'encre, qalankaygu uu khad beelay. Marka waxaan iga codsanayaa in asxaabta qui nous suivent sur notre page, labadaa kelmadood ugu horeeya in des phrases ama sentence geliya, soo qora, in xagga joogtaan soo sheega, magaciina soo sheega. In labadaa kelmadood ugu horeeyana waxaad gelisaan in des phrases, sentence geliya, in soo qora inigoo mahadsan. Maasha Allah, Sumaya Axmed, maasha Allah. Abu Xasan, maasha Allah, soo dhawow. Mahad Mahdi, maasha Allah, I am from Djibouti, maasha Allah, soo dhawow. Najax from Hargeysa, maasha Allah, soo dhawow. Maxamed Cabdi from Hargeysa, maasha Allah, in soo dhawow. In commentkana inoogu soo daraa inaad in des phrases aad gelisaan haddii Ilahay idhaahdo.
Waxaa ku xiga sang iyo cent. C'est la même chose sur la prononciation. When we come to the pronunciation, is the same. Waa isku mid, sang iyo cent. Lorsqu'il s'agit de la prononciation, c'est la même chose. Cent, labada kelmadood waxay odhanaysaa cent, cent, cent. Haddaynu macnayno, macnaheedu waxa weeyaan 100. Marka tirada la joogo 98, 99, 100 marka la leeyahay, cent baad odhanaysaa. Cent waa 100. Tirada markay 100 marayso ee la qorayo, cent saasaa loo qoraa. Kelimada kale ee isku midka dhawaaqa yihiin, sang. Sang waa dhiigga, dhiiggan inagu jira sang baa la dhahdaa. Laakiin labada kelmadood waa isku mid xaggii dhawaaqa, laakiin ils n'ont rien à voir avec le sens. Xagga macnaha waxba kama wadaagaan. Cent waa 100, sang waa dhiigga. Labada laakiin labaduba waa sang. Marka isku daya labadan xabadii hore ee ahayd encre ramuusika, encre khadka, sang 100, sang dhiigga, inaad des phrases aad gelisaan, jumlad aad gelisaan, sentence aad gelisaan. Soona dira inigoo mahadsan, maasha Allah. Cabdi Cangal, maasha Allah. Sahra Queen, soo dhow, maasha Allah. Khamzan Maxamuud, soo dhawow. Muxyidiin Liibaan, maasha Allah, soo dhawow. Amaal Degan, maasha Allah, soo dhawow. Maxamed Cumar Macalin, maasha Allah, soo dhawaada. Muxyidiin Daahir oo jooga Hargeysa, maasha Allah, soo dhawaada. Commentkiina inoogu dara oo inoo soo qora haddii la idhaahdo, inagoo jumlade geliyey labada hore ninka aan soo sheegnay, encre iyo encre, sang iyo sang. Maxaa ku xiga? Saddex, saddex, ton iyo temps. Prononciation, c'est la même chose. Ton, ton. Ok, ton macnaheegu waa waxaagii, yours. Ton cahier, your book. Ton stylo, your pen. Waa wixii aad lahayd adigu. Ton lahaashaha ay sheegtaa, lahaashaha waa waxaagii. Ton cahier, your book. Ton stylo, your pen. Lahaashi bay sheegaysaa. Thon, thon waa kalluunka, nooc kalluunka ka mid a oo badda ku jira oo inagu tuna ayaynu idhahnaa, kan lasoo qasacadeeyo. Thon ayaa magaciisa Faransiiska waa thon. Labadii waa ton, laakiin wax alaalay wax ka dhexeeya labada kelmadood aan dhawaaq ahayni ma jirto. Ton waxay sheegaysaa lahaanshihii, thon waxay sheegaysaa kalluunkii badda ku jiray. Labadu waa ton iyo thon, ton iyo thon waa isku mid xaggii dhawaaqitaanka. Maasha Allah. Maxamed Cumar Macalin, maasha Allah, soo dhawow. Maxamed Xasan Xuseen Daahir from Gedo, maasha Allah, soo dhawow. Hana Yaasiin, soo dhawow. Mustafa Tesla from Hargeysa, soo dhawow. Sumaya Axmed, soo dhawow. Axmed Naasir, maasha Allah, soo dhawow. Isku daya inaad, si aan soo sheegay, aad des phrases, aad jumlado, kelimadaha aynu soo aragnay aad geliysaan. Même si c'est difficile, c'est la première fois, inkastoo ay nagu cusub tahay luqaddu, ay tahay markii ugu horeysay, never mind. Waxaa male isku daya qof waliba intuu ka garanayo. Il y a certainement des francophones parmi nous. Kolley dad francophone ah oo luqadda way nagu jiraan. Marka isku daya, soo dhiga xagga commentka inagoo des phrases, jumlado, sentence geliyey saddexdaa imika aynu soo aragnay, encre iyo sang iyo temps. Marka mid walba isku daya inaad des phrases aad Aad gelisaan haddii Ilah idhahdo. Asluub Maxamed, maasha Allah, soo dhawow. Maasha Allah. Cali Nuur, soo dhawow. Aan kusii socono ta afraad: verre iyo vert. Verre, vert, labadu kuwii horun bay la mid yihiin xaggii pronunciationka, waa the same, labaduba waa verre, verre, verre. Waxa dirxiga lagu weeyaan verre, dirxiga. Verre waa koobka qaruurada biyaha lagu cabo ayaa la yidhahdaa verre. Midi wuxuu sheegayaa dirxiga waa verre, kanna waa verre, wuxuu sheegayaa koobka qaruurada ah biyaha lagu cabo. Par exemple, un ver de terre, dirxigan dhirta ku dhex nool, iyo donne-moi un verre d'eau, waxaad isi, give me a glass of water, koob biya isi. Verre koobka qaruurada biyaha lagu cabo weeyaan ayuu loo isticmaalaa, macnihiisu yahay. Kana waa dirxiga. Labadii waa isku dhawaaqitaan, laakiin isku qoraal iyo isku macne midnaba maaha. Cabdirashiid, merci, encre uu soo qoray, waa sax. Farax Ismaaciil, maasha Allah, soo dhawow. Ramshaan Diriye, maasha Allah, soo dhawow. Buhaan Tonkaye, waa sax, waa bugaagii, maasha Allah, waa sax. Soo geliya des phrases, inoo soo geliya. Aynu kusii soconno tashanaad: bon iyo bon, bon iyo bon waa isku mid sidii ku hore, labadu waa bon, bon, bon. Waxay sheegtaa wixii fiican. Bon, la nourriture était bonne, cuntadii maanta way macaaneed. Le chocolat est bon, chocolat uu macaan yahay. Bon wixii macaan ee fiican ayaa loo isticmaalaa marka la sheegayo. Bond, bond iyadu waxa weeyaan booditaanka. Booditaanka qofka maaha, waa booditaanka xawayaanka ama xoolaha, sida matalan faraska oo kale. Le cheval a fait un bond waad oranaysaa, faraskii wuxuu booday booditaan. Boodka ayaa loo isticmaalaa, faire un bond. Bon waxaa loo isticmaalaa shayga fiican, bon waxaa loo isticmaalaa booditaanka. Maasha Allah, labaduba waa bon, laakiin isku macne midna maaha. Okay, Mustafa Tesla, maasha Allah, ma voiture, gaarigeygii. Maxamed Maxamuud Roble Migil from Djibouti, maasha Allah, soo dhawow. Labaduba waa isku dhawaaqtaan, laakiin isku macne maaha. Waxaanu soo aragnay encre oo ramuusinka ahaa, encre oo khadka ahaa, sang oo tirada markay 100 maraysa ahaa, sang oo ahaa dhiigga, ton oo ahaa lahaanshihii, yours, thon oo ah kalluunka, nooca kalluun ka mid a oo badda ku jira, thon. Verre darxiga ayaa lagu sheegaa. Verre, verre waa koobka qurde biyaha lagu cabo. Bond wixii fiican, bond booditaanka. Okay, aynu kusii soconno. Tente iyo tante. Tante labadu waa tante. Tante macnaheedu waxa weeyaan habaryarta. Tante waa habaryarta, tante baa la odhanayaa. Maxaa ku xiga? Tente. Tente waa taandhada. Mid waa habaryartii oo tante, midna waa taandhadii, waa tente. Labadu waa tente, laakiin ils n'ont rien à voir avec l'un avec l'autre, laakiin waxay wadaagaan aan soonga ahayni ma jirto. Tente waxaad oranaysaa ma tante est venue aujourd'hui, habaryartay baa maanta noo timid. Tente. Après la pluie, le gouvernement a distribué des tentes. Markii roobabka waaweyn ay da'een, dowladdu waxay dadka u qaybisay taandhooyin. Tente waa taandhada.
Tante waa taandhada, tante waa habaryarta. Buhaan, un bon thon, kalluun macaan, maasha Allah. Dalmar Yare, maasha Allah, soo dhawow. Mustafa Tasla, donne-moi un verre d'eau, maasha Allah, c'est une très belle phrase. Waxaad isiisaa koob biya. Donne-moi un verre d'eau waa phrase saxa weeyaan, maasha Allah. Xabadda ugu dambeysa haddaynu u gudubno, mer iyo mère. Mer, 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 mer waa isku mid. Mer, mer macnaheedu waxa weeyaan badda, the sea. Mer baa la yidhahdaa. Mère waa hooya, waa the mother, hooyo. Mer, mer baddi, mère hooyo. Mer, on est allé à la mer, waxaanu tagnay badda. We went to the sea. Mer, badda. Mère, j'aime beaucoup ma mère, aad baan u jecelahay hooyaday. I love so much my mother. Mère waa hooyo, waa mother. Mer waa badda. Labadu waa mer, laakiin farqa intaa leeg ayaa udhexeeya. Ils n'ont rien à voir l'un avec l'autre. Wax laala waxay wadaagaan aan dhawaaqitaanka aan haynin ma jirto. Maasha Allah. Dalmar Yare from Sweden, soo dhawow. Haddaynu dib ugu yar noqono from the beginning, bilowgii, les homonymes. Les homonymes saan soo sheegay waxa weeyaan kelmadaha isku dhawaaqa ah laakiin aan isku qoraal iyo isku macne midnaba aan ahayn ayaa la yidhaha les homonymes. Kow, waxaan soo aragnay encre iyo encre. Encre waa ramuusinka, waa markuu marsada soo galo birtan weyn uu sii daayo ee badda gunteeda u qabsata si aanay dabayshu u ruxin. Ancre waa khadka, khadka wax lagu qorta ee qalimada ku jira encre baa la dhahdaa. Labaduba waa encre. Laba, sang iyo cent. Cent waxaan soo nidhi waa tiradu markay 100 gaadho, markay tiradu 100 gaadho cent odanaysa. Sang waa the blood, waa dhiiga, sang. Thon, thon waa yours, waa lahaanshi bay sheegtaa thon. Thon waa nooc kalluunka ka mid ah oo badda ku jira, nooc kalluunka ka mid ah oo badda ku jira. Maasha Allah. In soo dhawaada. Mustafa Tesla wuxuu ihi la maternité est inévitable. Hooyonimadu in waa wax aan laga gudbi karin, maasha Allah. Donne-moi un verre, maasha Allah, waa sax phrasekaasina, maasha Allah. Soo qora in commentka kusoo qora inagoo des phrases, jumlado geliyey, maasha Allah. Verre iyo verre. Verre waa dirxiga, verre waa koobka quruurda ah ee biyaha lagu cabo ayaa verre la yidhahdaa. Shan, bon iyo bon. Bon shayga fiican, shayga fiican bon waa la odhanaya. Bond waa booditaanka, siiba booditaanka xayawaanka ayaa loo isticmaalaa bond. Waxay noogu xiga lix, tante iyo tante. Tante waa the aunt, waa habaryarta. Tente waa taandhada. Toddoba, mer iyo mère. Mer badii, mère hooyo, the mother. Mer waa badda, mère waa hooyada. Safa degan, maasha Allah, soo dhawow. Ton sang dhiiggaagii, maasha Allah, waa sax. Donne-moi un verre, maasha Allah, taasna waa sax. Soo dhaf Cali Nuur Xaaji, maasha Allah, soo wala dhawaada. Maanta waxaynu qaadanay cashar yar oo kooban oo les homonymes ahaa. Les homonymes waxa weeyaan kelimadaha isku dhawaaqa ah laakiin aan isku qoraalka iyo isku macne midna aan ahayn. Maanta sessionku xaggaa haynoo joogo intaan iskugu imanayno une autre session en direct, insha Allah. Waana Macalin Maxamed ah oo ini leh À tous, à très bientôt.